Riyada ii muuqataay, runbaad noqon maalin dhow. Murtida igu beeranay, malyuumaad baan ku bare. Naftaa meel wacan rabtaay, cirkuu magacaagu tegi. Cimrigaagu raagooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, Ramadaan mubaarak insha Allah. Ramadaan wuu sii cararayaa, kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo, alxamdulilaah. Marka waa kaas ahay asxaabtii quruxda badan, video yaraan iiga soo tuuray oo diyaarintii Ramadaanka ama afur yaroo fudud. Cabitaankeena maanta wuxuu ka samaysan yahay vitamin C wuu u baahan yahay, waa cabitaan oo healthy ah, waa carrot iyo liin macaan aan isticmaali doonaa. Liintana qaabka u isticmaalaya insha Allah waa arki doontaan asxaabteeda quruxda badan. Marka liinta qolofkeeda hadduu hergab qabo ama vitamin C-ga zaaid u yaryahay, vitamin C badan ee liin macaanta qani ku tahay iyo kaaroodka labaduba. Marka indhahana waa u fiican tahay kaaroodka insha Allah, maadaama maanta dhan lasoo energy badan la bixinayo, cabitaan healthy cab insha Allah. Haddana waxaa soo diyaarsanay baradho. Baradhada waxaa kusoo karsanay biyo, basal iyo basal baar maalaa midda cagaaran iyo kabsaraa soo diyaarsaday iyo hal xab barbarooni ah. Waxaan ka sameysan doonaa insha Allah bur cajiib eh ama sambuus cajiib iska. Sambuuska haddoo ku dhibo afaarahan sameyso, sambuusna uga maarmeysaa, wuuna ka fudud yahay insha Allah. Fooliyada dadka ay dhibto ama fooliyada markaa bixisid kadib haddana haddii ay kaa halaawdo insha Allah ku bedelo waxyaabaha burkan aan sameynayo. Waa bur fudud, sawaayadoo kale la kor saarayaa, kadib waa la jarjarayaa. Wuu dhadhanka sambuuska oo kale wuu kasii macaan yahay. Aniga qudaar u isticmaalay, hilib waa ku darsan kartaa ama fish insha Allah ama chicken, wixii aad jeceshahay. Aniga laakiin baradho iyo ukunaa isticmaalay, wax hiliba maan isticmaalin. Markaasaan oo lagu baroobeeyo baradhada iyo ukunta waa macaan. Haddaa hilib jeceshaan waa ku bedelan kartaa. Spices aa kusoo darsan, wixii spice ku yaal ahaan iska badinin haddii la soomayaa. Soy sauce wax yar ku darayaa, dhadhanay siinaysaa qudaarta, hilibka, waxaas oo dhan loo isticmaalaa asxaabteeda, wayna wanaagsan tahay. Cunadaada taste macaanay kuu siinaysaa haddii markaas ay ku taalo isticmaal, hana ka badin insha Allah. Ramadaan hadiiba aad sooman tahay, cunadaada ha ka badin xawaajiyada, wax yar oo limitka inta isticmaali in ka yar isticmaal, ayagaa gaaska kiciyaan xawaajiyada insha Allah. Xawaajiyada sida loo diyaarsadana insha Allah videogan videoga xigo aan iigu soo dari doonaa anigoo diyaarsanaya asxaabteeda quruxda badan. Hadda marka wixii spice iyaal ama xawaajiyo insha Allah dhammaan waan ku wada daraya, laakiin kama badinayo, lambaris yaraan ka isticmaali doonaa. Baradhadana waa soo karinay. Videoga insha Allah waqti galabaan sameeyey oo afur ayaan degdegsanahay insha Allah. Orodkiisa duu badan yahay iska dulqaata insha Allah. Waxyaabaha cusuba mar walbo codsiyo badan ahaaya oo cunooyinka fudfudud ee abaayooyin iga codsadeen insha Allah waa soo gudbinaa. Codsiginima iloobin, laakiin mashquul tuufas yaa lee qabanin. Qof walba oo wax iga codsada ama video iiga soo sameey dhaha inaan u sameeyo waa jeclahay, laakiin waqti aan u sameynayo inaan kasoo daaha laga yaabaa, laakiin waa u sameyn doonaa insha Allah. Marka hadda videogan waa afur fudud oo maasha Allah oona ku dhibeynin. Marka sameysa insha Allah bisha Ramadaan haddii wax shishiil aad jeceshahay. Anaga wax shishiil saas uma jeclin, laakiin mararka qaar nafta waa iskaaga baahantaa, soo maaha? Maalmaalin waa loo dhexgeliyaa, laakiin maalin walba wax shiilan ha isticmaaleen, kuma fiicna caafimaad ahaan. Saliidda isticmaalaan waa sunflower ama saliidda dufanka lahayn, waxay kaa caawinaysaa insha Allah xoogaa gaaskaaga inuu laaw noqdo. Adoo gaas qabo dufan saaid haddaa sii cuntid oo wax shiilshiil oo mar walbana aad joogtaysateed, dhibaato fara badanaa dareemi doontaa. Marka hadda waxaan soo diyaarsanay baradhadii iyo qudaarta isku darsanay. Baradhada marka qaandii waxaas laguma jebinayo, boosiisa lagu sameynayaa, gacanta lala galay, gacanteeda nadiif waaye. Marka insha Allah wayna bisishahay, inaa mixer isla marka isku dhex gashaa rabaa maadaama aan degdegsanahay insha Allah. Cusbada xoogaa yar inay ku yartahay camal aan dareemay, wax yar cusbaa kusoo daray asxaabteeda quruxda badan. Mar walbana cusbada inay laa ku taha fiican, maadaama aad sooman tahay. Wax dhannaan ha isticmaalin, dhanaanka asigaaba gaaska keenaayo asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah soo baroobeeya sambuuska macaan, rooti camal iska dheh, wax yaroo fudud waa insha Allah. Magac bal usoo bixiyo, magac looma haayo yaa, wax yaroo fudud waaye, aas bur oo kale le waaye, adi bur wax laga diyaariyey le waaye, magac looma haayo. Magac haddaa u haysaa insha Allah qaybta commentiga magacaas ku fiican yaa dhaha, mar kor looga jeedo insha Allah. Wax kale u egyahay laakiin ma aha waxaas uu egyahay, ma idinkaaba arki doonaan. Haddana burkii waxaan ku darsan lahay waa xabasoodada madooda iyo sisin oo 3 qaando ah oo qaandada yariista oo spiceska wadata waaye, iyo hal qaando oo xabasooda ah iyo 2 qaando oo saliida insha Allah. Intaasaan ku qasan doonaa iyo waxyar cusbe, wax khamiira kuma daraysa, waa fooliyo kale insha Allah ama rooti. Qaabka marka loo qasaayo roodhiyadoo kale ama sabaayadaha saana loogu darsadaa sisinta.
Iyo xabasoodada waa caafimaad, waa healthy insha Allah. Miraha isticmaal mar walbo, mirahaada uu badan yahay mar walbo cunadaada caafimaad ama healthy ay tahay, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah hadda ukuntii iyo baradhadii markaas qudaarta waa diyaarsan, ma ukuntii aan diyaarsanaynaa. Ukunta shan xabo ilaa lix xabo kugu fil intaa sameynaysa ay kugu xiran tahay. Saddex xabo waa isticmaali kartaa, laba xabo. Aniga laakiin shan aa isticmaalay, lixaa rabay, xabada kale way igu adkaysay, waxay dhahday ma isticmaaleysid. Marka shan xabo iga noqotay, laakiin lix xabaa rabay inaan isticmaalo, wayna igu filnaatay alxamdulilah. Hadabkaan soo saartay saliidda, burka oo kuuskuuska aan duboyaa galabta. Burka marka anoo qasaay nima tusin insha Allah. Haddii markaas qasitaankiisa ma dhib badna insha Allah, si fiican aa u qasaysaa, biyo qandac iyo caanihiisa si fiican aa u garaacaysaa, adeegna kama dhigaysid, xoogaaya waa jilcinaysaa. Kadib saliidoo normal ku duba burka si uu ceyriin kaaga noqonin. Saliidoo karkareyso bur laguma dubo insha Allah. Asxaabteeda intaas inaa ogtiina waan rajeynaya, haddaad ogeen insha Allah ogaaw. Saliidda normal ku noqoto, kadibna afaarahena rooti le iska dheh aan soo fidsanay ama sambuus fudud leh. Ani sambuus fudud aa u baxsaday. Marka sambuuskii fududaayaan sameysanaynaa oo dhib ka yaraay oo fooliyo bixi, kadib haddana qudaartiis diyaari, kadib ku dar. Afaarahaas ma jirtaa ku dhaha, burkaada fidso, qudaartaada dhex ka gasho, jarjaro, dabka ku shubo, yaa calool la geynaa maaho. Waxan uu kala bedel nafta, marka wax loo kala bedelo wax kale dareemeysaa, wax kalena u sameysa. Burki le waaye. Burka meeqa nuuc la sameyn karaa? 200 in ka badan oo naqshada laga soo saari karaa burka, asxaabe. Marka cajiib waaye, waxyaabaha saa'idka loo bedeli karo waxaa kamid ah burka, ayu nooca u isticmaali, ayu waxaa rabtaa ka dhigan kartaa alxamdulilah. Marka waa kaasaa ukuntii had kusoo safeynaa, qudaartii baradhadii ku soo saarnay, ukunta ugu dambeyso waa soo safeysaa, cadaankaa saareynaa, kadib jaalihii aan dhexda gelgelineynaa. Haddaa rabtid cadaan keligiis waa saaran kartaa asxaabteeda. Xoogaa yar maanta caajcaajisaa jiro, hurdaa la rabaa umaleynayaa alxamdulilah. Videogan waqtigaan ii codeynaya waqtigii soo gaaraa wax yara insha Allah. Markaasaa u codeeyo insha Allah horaan iiga soo dhigi doonaa. Like faran badan saara, ii share gareeya, kommentida quruxda badan ii soo qoreysaan dhammaan waa idinka mahad celinaya. Asxaabta cusub soo dhawaada, Ramadaan mubaarak asxaabteeda quruxda badan. Asxaabteeda hore joogtana waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay saboodeysaan ay taageereysaan, waa idinka mahad celinaya. Marka waxaa u baahan tahay weel oo kuu jaro, aan bakeria isticmaalay, wax biraha wax lagu jartoo kale haddaa haysto waa isticmaali kartaa, ama bakeerigaaga isticmaal. Bakeeriga afdhuubkaana fiican, afkiisa wareeg yaroo qurux badan waaye. Bakeeri afweyn macnaha isticmaali si oo wax yar oo lambaris yar oo wuxuu kugu noqdo wax yar oo qurux badan insha Allah. Hadduu weyn yahay waa ka dhigi kartaa, weel weyn waa ku jaran kartaa, laakiin aniga yar yarkaasaa isticmaala, asigaasaana ila qurux badan. Asxaabtii quruxda badan, sidaasaa usoo jarnay. Midaas fidinaysaa, khudaarta saaraysaa, mida kale kor ka saaraysaa, kadibna waa jarjaranaysaa, waaba ku diyaar. Sambuus maka fududo asxaabe. Fooliya haddaa ku dhiban tahay inta ka wareegaan ku dhaha afaarahan kusoo wareeg, sambuuso waa ku salaama dheh insha Allah. Fooliyadana ma dhib badnaa insha Allah. Fooliyada haddee mar walba ku dhibto, ayadoo easy eh oo hadda 30 daqiiqo yar inta ku samaysatid sambuus qurux badan insha Allah, asna waa niila soo wadaagayaa sambuuska markaas sameynayo insha Allah. Marka waa kaasa asxaabtii quruxda badan. Dabkana waxaa waaye dhexdhexaad. Weligaa bur haddaad duweysid dab haay ha ka dhigin sambuusaha, laakiin maadaama fooliyiisa ay karsan tahay dabka inuu u kululyaa fiican. Kan maadaama uu laba bur lasoo kor saaro uu yahay, dabka normal eh. Cafan asxaabteeda quruxda badan, maanta waa nilagu hurdoonayaa. Marka markaa soo diyaarinay sidaan quruxda badan oo kusoo baxay asxaabteeda quruxda badan. Markaa kor uga jeedo waxaa moodaa bajiye, laakiin bajiye maaha asxaabteeda, afaarihii lasoo sameynayay lee waaye. Magac soo baxsa ama sambuus walaalkiis dheh yaa adiga insha Allah wixii magaca rabtid oo soo baxsan kartaa, qeybta commentiga kusoo qor. Burkina caana macaana kor kugu shubanay, cabitaankeena vitamin C ga soo diyaarsano, kaaroodka liinta ka sameysnaa, sooskaa jeceshaa diyaarso, waa kajab iyo mayoneeska oo leh wuxuu leeyahay basbaas. Marka waa kaasaa muuqaalka intaada soo gaartay, waa kaa mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.